Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale anigoo ah Injineer Absaaq Maxamed yaala oo shirkadeenii aan ka baran jirnay cilmiga IT SR Software. Sidoo kale maanta waxaan u gudagelaynaa ama hadda gudageli doonaa insha Allah cashirkan saddexaad oo ku baran doono course-ka React inoo socday, oo maanta waxaan arki doonaa folderkii sidaynu u sameyn lahayn Reactiga, portfolio u baahanay inaan samaysano. Marka inagu waxaan ku baran doonaa course-kiina qaabkii u sameyn lahayn portfolio aan ku sameynay React, barnaamijka React aan ku sameynay. Portfolio waxaa loo yaqaanaa markaad ka hadlaysid shakhsiyan nafsadaada ama qof wax u xayeysiinaysid, xayeysiin adig kugu saabsan markaas warsan kartid portfolio. Baan eegan doonaa insha Allah qaabka loo sameynayo, laakiin hadda folderkii baan eegi doonaa qaabkan u sameynana insha Allah. Marka hadda waxaan soo kacsan doonaa terminalkan, soo kacsanaa shaqada inoogu horeysa ka bilaabanaa. Terminalka markaynu qaabkaas kale usoo kacsano, horta ugu horeyn intaadan waxaan dhan usoo gudbin waa inaad ka dhisan tahay horta marka ugu horeysa. Hadda shaqadii weyneed baan gada gelinaa, React practicalkiisan geli doonaa. Marka ugu horeysa waa inaad ka dhisan tahay HTML, JavaScript, CSS waa inaad ka dhisan tahay. Haddii aan aqoon saas ulahayn, hore soo baran, haddeer soo baro. Markaad soo baratid kadib React kaa carari maayo, usoo laabo. Haddii kale haddeer isfahmi maysaan haddii aan kuwii hore soo baran. Sidoo kale waxaan waa coding weeye, waa development stack, full stack weeye. Courseba course ka dambeeyo waxyaaba feature cusub oo ku baran doontaa insha Allah. Maantana terminalka qaabkan u isticmaal lahayn bayn baran doonaa. Marka ugu horeysa, shaqada ugu horeysan qaban waxa weeye cashirkeena hore Node JS ka aynu soo degsanay baan tijaabinaa inuu inoo shaqeynayo. Node -v baan leenahay, oo haddii inoo sheego versionkan isticmaalno wuu shaqeynayaa sax. npm kana waan iska tijaabinaynaa. Haddii aan labadaa marka ugu horeysa iska tijaabin, wax kale inoo socon maayaan. Haddeer saa ujeedid, labadaba waa tijaabinay. Nodekii waan tijaabinay, waa inoo shaqeeyey. npm kina waa tijaabinay, waa inoo shaqeeyey. Oo kan wuxuu inoo saaray versionkiisi inoo saaray, kanna versionkiisi inoo saaray. Then marka hadda maxaa inoo haray inaan qabano? Step two waxaan qabanaa. Step one waxaan qornay terminalkan soo furnay, nodekii baan isla soo kacnay, npm kii oo labadaas naga caawinayey. Haddii aan labadaas inoo shaqeyn lahayn ama Node JS ka soo degsan lahayn, inoo shaqeynaya ama inoo suurtoobi lahaa ma jiraan hadda. Laakiin waxaan rabno baan qoran karnaa, wax muranana inoo keeni maayo haddaan isla egnaano. Marka hadda waxaan u baahannahay folderka documentigaan ku samaysan lahayn, document meeshaan dhigan lahayn folderkeena, meeshaan ku samaysan lahayn computerka maskaxda soo weyn tahay leen, meeshaan ku samaysan lahayn inaynu keensano ama raadsano. Marka qaabkee u raadsanaynaa? Hadda waxaan joognaa computerka local C baan joognaa, userska joognaa, userkii Cabdirasaaq usernamekii baan joognaa. Uma baahna halkan loo dhigo, waxaa rabnaa documentigeena loo dhigaa rabnaa folderkeena. Maxaa qoraysaa marka? Cd baad qoraysaa, documents baad qoraysaa. Kadib waxaa leedahay enter. Haddeer maxay noo soo saaray? Cd inoo keenay, userka inoo soo keenay, Cabdirasaaq documenti. Haddeer qoraal walban qorano xaggee inoo geenayaa? Wuxuu inoo geenayaa documentigeeni buu inoo geenayaa. Marka ugu horeysa, marka intaas shaqo kala qaban aad terminalka soo geshid, waa inaa intaas ka dhisi kartaa. Haddii kalena Visual Studio haddaa xirfad u leedahay, Visual Studiohan waa aadi kartaa oo intaa waa qori kartaa. Terminalka Visual Studio tala soo kacdi, node v waa qoraysaa, npm baa qoraysaa, kadib folderka waad samaysanaysaa. Marka hadda folderka weli maynu samaysan, meesha dhigi lahayn maynu sheegnay. Markaa qaabkee baanu samaynaa? Waxaan bahaynaa marka ugu horeysa waxaan dhahaynaa npx. Npx markaynu niraahno, waxaan leenahay create. Create markaynu niraahno, waxaan leenahay slash react minus app. Marka intaa qorno npx create react app, marka intaa qorno waxaan leenahay haddeer npx ki waxaan ka codsanay, npm ki waxaan ka codsanay inuu noo sameeyo React app, noo sameeyo folder uu noo sameeyo oo folderadii fileskooda noo soo dhexgeliyo, automatic ahaan noogu soo dhexgeliyo. Marka wuxuu magaceebaan wala baxnaa folderkeena. Tusaale haddeer kan maanta baran doono waa portfolio baranaa, oo anigu waan diyaariyey, wii diyaarsan yahay. Casharada dambe waad ku arki doontaan iyagoo diyaarsan oo aan ii sharixi doono qaabkan u sameeyey. Cashirkan cashirka xigaan ku arki doonaa marka insha Allah. Laakiin hadda folderkii qaabkan u samaystay baan isla eeginaa. Marka hadda waxaan qornaa folderkii magaciisa baad qoraysaa my portfolio, qoraysaa my portfolio. Qaabkaas markaa u qortid, enter baa leedahay. Enter markaad tiraahdo, marka haddeer cabaar baad sugaysaa, khadkaaga ku xiran tahay, in khadkaaga yar culus, khadkaaga ku xiran tahay, cabaar baad sugaysaa. Haddeer waa kan wuxuu noo bilaabay creating a new React app, userkii Cabdirasaaq, documentskii, meesha documentigii wuxuu noo geenayaa my portfolio folder loo yaqaano. Marka haddeer internetka online kula xidhiidhayaa oo nodekii npm ki wuxuu noo sameynayaa folderkii oo diyaarsan oo faylash ku jiraan buu noo sameynaya, installing packageski inoo wadaa. Marka xoogaa dhowr daqiiqo sug buu ku dhahayaa, khadkaaga ku xiran tahay, oo wuxuu noogu sameynaya luqadaha React iyo React DOM iyo React scripts iyo React scripts iyo Kara template buu noogu sameynaya. Marka in yar ba sugaynaa, markuu folderkaas faylashaas inoo soo degaan ay noo ahaato. Marka videoga haddeer waa yara jaraya cabaar ilaa 5 daqiiqo, 3 daqiiqo, 4 daqiiqo Hadba khadkaaga intuu yahay bay qaadanaysaa. Haddaba haddeer waxaa inoo dhammaaday folderskii iyo waxyaabihii inoo soo degayay baa inoo dhammaaday, oo haddeer si dhammaystiran inagu dhameeyey. Wuxuu leeyahay "Happy hacking", wuu ku faraxsan yahay inuu kugu dhameeyey folderskii iyo waxyaabihii aa u dirsatay npi-ga, npm, npx-kii. Marka haddeer haddaba maxaynu baahannahay? Waxaynu baahannahay in folderadii aan samaysanay inaan la soo kaxano baahna, ama soo diyaarsano ama soo kacsano. Qaabkeebaa ula soo kici karnaa? Step one, waxaad dhihi kartaa documentigaaga aadi kartaa. Markaa halka soo aad documentigaaga soo gashid, waa kan halka inoo diyaarsan, my portfolio inoo diyaariyey, faylasha inoo diyaariyey waa kuwa halka inoogu diyaarsan, waa u imaan kartaa. Sidoo kale waxaad dhihi kartaa halkaagan adigoo jooga, waxaad dhihi kartaa waxaad ii samaysaa, waxaad dhihi kartaa, waxaad qoraysaa cd baad qoraysaa. Cd markaad qortid, waxaad qoraysaa folderka magaciisa my portfolio. Markaad my portfolio qortid, saas kale qortid, enter baa leedahay. Kadib wuxuu kuu geniyaa courska, wuxuu ku geniyaa waxaa diyaarsay, wuxuu ku geniyaa my portfolio, wuxuu noo geeyey documentigii inoo keeno. Marka hadda maxaa raacinanaa qornaa? Waxaa raacinanaa qornaa code baa qornaa. Code markaan qorno, dot baa leenahay. Waxaan leenahay noo soo kiciyo code ahaan ama Visual Studio automatic ahaan noo soo kiciyo. Enter uma dhahaynaa, in yar baa sugaynaa. Haddeer haddaba saa ujeedaan, alaaba saa ujeedaan, haddeer wuxuu inoo soo saaray Visual Studio inoo soo saaray. Wuxuu inoo soo saaray folderkii oo diyaarsan oo dhammaystiran inoo soo saaray aan haddeer samaysanaynay oo npx ku samaysanay Reactigii oo kaa inoo soo bandhigay. Haddeer halkan waxaa uga jeedaan foldero badan oo diyaarsan, sidoo kale faylal baa diyaarsan, JSON, readme, geedsaganagora. Marka kuwan haddaa inoo yar sharaxan yar, kaa u horeeya node moduleskaas wuxuu ka hadlayaa horta kan wax shaqaa anagu aan ka qabanno ma jirto, halkiisaas inoo oolaya. Sidoo kale kuwan oo dhanna waa kuwan ku shaqaysan doono oo publicgaasaan ka shaqaysanaa, src gaasi maxaan keensanaa, faylal cusub baan keensanaa oo haddeer faylashaas automatic aan ugu jira mid walba shaqo gaaran ka qaban doonaa. Marka haddeer laakiin muhiimadda ugu weyn waxay ahayd inaan folderka samaysanay casharkan aan ku baranayna maanta. Marka haddeerna saa ujeedaan folderkii waynu samaysanay. Waxaynu u baahanay inaan ka shaqeyno u baahanay oo npm starno, npm startiga u baahanay aan tijaabino marka inoo soo kacayo. Marka insha Allah maanta halkaas idinkan kusoo keysiinaya cashirka saddexaad. Insha Allah inta cashirka saxiigan ku imaanayana waxaan kaga tegaya salaamka islaamta oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.